Baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waalidkiina dhalay Allaha naxariisto. Ilaa waalidkiina dhalay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intii dhimatay, inta nool iyo innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Caawa waxaan dadka Soomaaliyeed jeclay bal inaan usoo bandhigo. Waxaan caawa eegayaa bal haddii Somaliland oo 34 sannadood jirtay iyo Soomaaliya maxkamadda adduunka isla tagaan, maxaa keiskaa haddaan gudbiyo oo ama ay gudbiyaan, xagga kalena ay ka soo safto Fiqi, ay soo dirsato dowladda Soomaaliya, maxkamadiina la tago, bal hadda waxa doodu ay noqonaysa baan doonaya inaan u tilmaamo, waxoogay signalana siiyo reer Somaliland, bal hadda waxa ka maqnaa muddadaa dheer iyo intay ku sinayd Somaliland go'itaankeeda intuu ku sinaa baan doonaya inaan idiin iba bixiyo. Baleeg, waxaan dacwadda ku gudbinayaa marka hore maxkamadda adduunka weeye meesha la tegaya, ama maxkamad kasta oo international caalami ah. Marka hore waxaan leenahay Somaliland baa hadlaysa. Waxay leedahay dacwad gal dacwadeedka marka laga qabto, waxay leeyihiin annagu waxaanu documentskan boqoradii buu sitaa, documentska xafiiskeeda xogeynteeda ka soo baxay, colonial secretarygii buu wataa ama secretarygii colonialka ayuu wataa. Afar iyo laba shantii bisha May 1960 ayuu wataa. Wuxuu wataa 33kii documentskii councilorska ahaa lagu proof gareeyay doorashada lagu qabtay 17kii February 1960, fadhigii ay fadhiisteen April dhowr iyo tobankeedii, 14keedii, May dhowr iyo labaatankeedii haddana ay fadhiisteen, ee ay fadhiisteen haddana June 14keedii, 16keedii, buuggii ma haysto, ayuu sitaa documentskii soo baxay. Waxaa kaloo halkan uu sitaa governorkii Hargeysa joogay oo laga maamulayay Somaliland Protectorate, governorkii oo ansixiyey afar wasiir, assistant ministers iyo acting minister oo ah ina Cigaal acting prime minister, isagaa waqacay. Documentskiina halkan baan ku hayaa. Wuxuu sitaa intaas lix iyo laba 24kii Juun ayuu waqacay kuna dhawaaqay inay raggaasi xilka kala sii wareegayaan. Wuxuu sitaa markaa galkan odhanaya Somaliland government. Documentska waa daawateen, waa gasheen, waan idiin soo gelinaya, qaarna waa idiin soo geliyey. Documentsku wuxuu leeyahay Somaliland government iyo 33ka councilorska ahaa. Waxa aan saxeexay oo aan ogolaaday afar assistant minister. Still wuu joogaa 24kii June. 26kii baan sitaa documents inaan kala wareegay calan shanta gobol ee Soomaaliya ka dhexeeyena anigu aan taagtay oo aan hore xor u ahayn. Meeshii ugu horreysay ee calan xore laga taagana ay Hargeysa tahay. Haddiiba uu Fiqi la iman doono dacwad odhanaysa calankaa leeyahay, waxaa le state Maraykanka ah, dalka la yidhaahdo ayaa le Kenya oo kale, waxaa le dalka la yidhaahdo Liberia ayaa leh, state Maraykanka ka mida baa leh calankan xidigta le buluuga ah. Markii horena waa meelo badan baa lahaa. Ka soo qaadba inay Soomaaliya la sameeyey SYL loogu tala shanta state inay ku xoroobaan, anaa ugu hor qaatay. Markaa ayaa dacwaddani leedahay qofkii ku hor xorooba ee calan gumaysi ku bedela, kaasaa haddii laysku qabsado xaq u leh, markaa kaasaa official kala wareegay weeye. Waa 26kii Juun ilaa 1dii Juulay dowlad bay ahaayeen, baarlamaanka iyo xisbiyada iyo shantaa nin ay sii maamulayaan oo governmana bay lahaayeen. Dhowr iyo toban qodob constitutionka ay 33 ku waxeeyeen oo hore u dhigeen resolutionada ay soo saareenna halkan baan ku sitaa. Markaa intaasaan hordhigayaa marxa dacwadda eediisa biida waxa weeyaan waxaanu wada hadallay, gentleman agreement ku wada hadallay, bal inaanu israaci karo. Waxaanu kala saxeexanayna ma jiro, iyo documents aan isku raacnaanu kala saxeexanay. Waxa dhacday in June, July 5teedii la khiyaameeyey oo gentleman agreementkaan isku raacnay, baarlamaanka iyaguna bisha 2deedii iyo 3deedii aanu isku raacnay heshiiska iyagu ahaa Somali Republic. Dooddu markay dhammaatay layidhi Soomaali baa wada leh shanta gobol, markaa sidaa aawadeed magacu ha noqdo Soomaali Republicna ha noqoto maamulkiisii ama dowladdoodii ama tii ka dhexaysay ha noqdo. Marka waa inay Soomaaliya shantii gobol saasay ku wada yeesheen. Magacaas ayaa laysku raacay. Markaa waa kii agreementkii Act of Union aan la saxeexin. Act waxa weya wixii heshiisyadii dhacay. Qodobka C, markii kaa aanu ku heshiinay, Aadan Cadde, Aadan Cabdille Cismaan iyo ra-iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay gudbiyeen khiyaamo qaran. Waxay khiyaameeyeen qarankii, israaciddii heshiiskii gentleman agreementka ahaa, baarlamaankii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee saddexda gees ee saddexda gobol ee kale maqnayd iyo Somaliland ayay khiyaameeyeen. Maxay UN-ta u gudbiyeen? Waxay UN-ta u gudbiyeen waxa la yidhaahdo Somali, waxay u gudbiyeen Republic of Somalia. Innagu Somali Republic baan isku raacnay in shantuba wada leeyihiin gobol. Halkan waxay ka soo qaadeen in koonfur oo keliya leedahay ayay UN-ta qoraalkii ugu gudbiyeen. Maxay u gudbiyeen? Republic of Somalia. Ma garanaysaan meaningka u dhexeeya labada magac? Labada magac waa cheese and chalk, chalk and cheese, waa bataway. Waxa weeyaan waa labada jiho. Kani waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan ma wada laha, keliya waxa le Italia della Somalia. A'da dambe Latina waxa iska lahaa koonfur ayaa iska lahayd Soomaaliya. Marka macnaheedu ma aha dad halkan state buu taagan yahay. Innagana stategeenu wuxuu ahaa republic, halkanna Republic of Somalia. Kaana waxa wada lahaa Soomaali oo dhan, waa Somali Republic. In that case, from that day oo 5-tii July ah ayaan baxay oo la khiyaameeyey. Intii ka dambaysay xoog 1961 baa referencekayga la socda dhiida. Resolutionkii UN-ta bisha 5-teedii buu gaadhay. Maxay ku soo saareen resolutionkii? Security Councilku waxay ku soo saareen resolution 141 bisha July 5-teedii. Eega dadka Soomaaliyeedu, waxaa aniga waa documents. 5-tii bisha July, resolution 141 waa Security Councilkii, waa kow. General Assembly oo UN ta resolutionkoodu waa 1479. Iyaguna assemblygiina waa 1479 iyo Security Council 141. Muxuu ku soo baxay? Republic of Somalia. In that case, from that day ayay khiyaamadii ugu horreysay dhacday. Maalintaas ayay Somaliland ka baxday meesha, khadka ka baxday. Waa qodob. Qodobka labaad ee dacwaddan aan ku gudbinaya waxa weeye 1963 ma jiro. Waxay laysku raacay shirkii Qaahira Africa laysugu yeedhay oo UN wogdageyso. Waxaa laysku raacay inaan xuduudihii sidii gumaysigu kaga tegay la bedeli karin. Africa oo dhan waxaa la yidhi waxaa ku ahaanaysaan dowlado labadii iyagu kale ee ku heshiiye documents UN ta u wada gudbisaa waa gaar. Waxa aad dowlada ku tihiin xuduudihii gumaysigu ka tegay oo Africa oo dhan. Innaga teeni maxaa ku dhacay? Dacwaddayda waxaan ku gudbiyey from khiyaamo, heshiis beena layla galay, khiyaamo, awood, black magic oo gudbinaya anugu. Black magic baa laygu haystay, laga soo sameeyey whether Afgooye oo waraba ayaa laga. Black magic waxa weeyaan waa sixirka madow. Anaa ku gudbinaya anaa, because lama garanayo sababtay ula joogeen reer Somaliland intaaba ula joogeen ilaa 61, lama garanayo. Waxaa yimi wixii la odhan jiray constitutionkii oo ah dadweynaha way diiday Hargeysa, qaybna Burco way diiday. Macnaheeduna haddii ay diido region waa in dib loo dhigo ilaa laga dhaadhicinayo. Taana constitutionkaana shaqa kumaan lahayn dambe. Dacwadaydu macnaheedu waxa weeyaan maanta waxaan fulinaya oo aan dembi hore uga galay sharcigii Africa dhigatay UN ta yaalla ee ah xuduudaha sidii gumaysigu kaga tegey lama bedeli karo. Tiibaan ku soo noqday. Intii horena illegal baan kula joogay, xoog iyo sixir baa laygu haystay. Anaa gudbinaya, taas may way, because lama garan karo waxaad u joogtay meesha. Xoog, khiyaamo, been, waxaasoo dhan, sharci darro, khiyaamo, waxaasoo dhan. A iyo B iyo C iyo D. Labadaa qodob markaan haysto ee aan ka baxo, judgekii iyo u yeedhayaa Master Fiqi. Fiqi baa iyaga oo ah markaa prosecutor oo ah, waa ninka loo taaglayay maanta. Fiqi wuxuu yidhi dacwad baanu ka qabnaa, waa mudaacalay isagu, dacwad baanu ka qabnaa arrinkaa, waanu israacnay.
Waanaan ku heshiinay. Yes, siduu yidhi, republic baan isku raacnay, laakiin taa annagu khaladkaa ma lihin, niman dhintay baa lahaa, Aadan Caddeya la yidhaaho. Laakiin inaanu israacnay oo aan ku heshiinay ayaan caddayntii hayaa, calanna wada qaadanay. Judgeku wuxuu yidhi, "Sorry, Master Fiqi, show me the documents." Af ma shaqeeyo, documents inaa israacdeen show me. Believe me, dadka reer Somaliland 30-ka sannadood halkaas ka fadhiyo, believe me, one UN waxay haysataa Republic of Somalia, isaguna wuxuu meesha la yimi Somali Republic. Faylkii bay rogeen. Maxaa isku raacdeen? Magaca isku raacdeen Somali Republic. Shalayna wuu sheegay, afkiisa ka soo baxday. Waxay keenay maanta waa Fiqi, afkiisa shalay ka soo baxday. Maxaa isku raacdeena 9-ka sano ku shaqaynayseen Somali Republic gudaha ku shaqaynayseen? Yes, okay, ma hayo kaas. UN ta uma register garayso magacaas. We don't get it internationally. Any proof ma hayno documented ah. Qodobka labaadna, inaa israacdeen waxaad usoo gudbiseen internationally oo documents laydinkama hayaba. Dadkani ma yoomilkaaf bay ku jireen markaa wey? Ma hayabu wax proof ah ma ay haysaa inaa israacdeen oo internationalka heshiiskiina usoo gudbiseen? Fiqi wuxuu yidhi, maya, in Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Ismaaciil Axmed Cabdi iyo maxay tahay Cudbi Daahir iyo Saynab iyobaa goobjoog ka ahaa. Waa kaa, iyo Cibaado iyo Cabdillaahi Dheere iyo Yalaxow iyo Malaxow ayaa ka ahaa goobjoog. Anigu kuwaasaa markhaati. Way dhinteen, laakiin carruurtoodii baa joogtaa. There's no way uu odhan karo wax kale. Documents ma haysaa weeye. Ma hayo. Waxaa la yidhi markaa, magacanaad sheeganaysaan Republica 9-ka sannadood ku shaqaynaysaa isku raacdeen, we don't have it. Halkan waxaan ku haynaa Republic of Somalia, ma hayno Somali Republic. Somaliana waxaa la odhan jiray Italia della Somalia. Halkan waxaa noogu jirta trusteeshipkii Italia Somalia iyo Italia della Somalia gumaysigii ah iyo Italia Somalia ama Italia Somaliland baanu halkan ku hayna. Intaba way hayaan, laakiin ma hayno Somali Republic. Okay, judgeka wuxuu yihi, "Sorry, have a seat." Anigu i weydiinaya markaa, "Master Burco?" "Yes, sir." "Wax caddaynahoo kale adigu ma haysaa inaad magacaa ku midowdeen oo documents ah oo midow ah? Wax caddayna oo midowa adigu inaad israacdeen oo heshiiskaa aad sheegayso ee gentleman agreementka ama maxay ahatay Act of Unionka ma haysaa?" Fiqi gacantuu taagay. "Anaa haya," buu yidhi. Copy waxa haya Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa akhriyayey oo sheegayey. Okay, clipka na tus. Isaga wax kale ma hayo, Cabdi Ismaaciil Samatar baa akhriyaya. Aniguna already copyga waan hayay, ogow mar hore. Cabdi Ismaaciil Samatar baa akhriyaya in English, waana loo turjumayaa, turjumaad baa la saaray. Cabdi Ismaaciil wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad waxaa la isku raacay Act of Unionkii, no saxeex, no documents la hayo. Waa Cabdi Ismaaciil baa akhriyaya. Saxiix male, waa qoraal keliya. Gentleman agreement baa la yidhaha. Heshiisku waa Republic of Somalia. Heshiiskaa lagu heshiiyey qofkii ka baxa maxkamadda waxa ku guulaysanaya waa senator ogow, waxa ku guulaysanaya waa laynagaga guulaysanaya, Somaliland baa ku guulaysanaysaa. Judgeki wuxuu ihi, "Fadhiiso." Wuxuu u furay markhaati Master Burco. "Wax kale miyaad haysaa?" Fiqi wuxuu yidhi, goobjoog bay markhaatiyaashaasi ahaayeen. Halkan goobjoogayaal iyo markhaatiyaal maaha criminal case. This is not criminal case, waa state case, waa political case weeye arrinkani, ma aha criminal. Fiqi wuxuu yidhi, "Xasan Sheikh ma la hadli karaa? Markhaati inay nool yihiin baan soo baadhay." Reer Somaliland intay ku siman yihiin, Fiqiow, bal intaad ku simantahay daawo. Maxkamadda adduunku dubaha isla markaa wax documents oo kale miyaad haysaa, Master Fiqi, Master Soomaaliya? Maya. Aadan Cadde wuxuu nagu yidhi, annagu raggaan soo galnay waxay dhahdeen calankaanu lahayn, annaga calanka lahayn. Wuxuu leeyahay, wax documentsa inaa calanka lahaydeen oo idiin taagnaa 56. Bal hadday anaa hore ugu sheegay, soo ma ogid? Waxaan u sheegay iyo aan u sheegnay iman iskamay baandhaynin. Ninku markuu history yahay qayb buu halkan dhiganaya, waxa uu isagu doonayo ayuu qaybtaa kasoo jeexanayaa.
Qaybta kale halkan buu dhiganayaa. Bal hadda wixii aanu idiin sheegaynay berri bay odhanaya waad noo sheegtay. Bal dhegaysta, calankoodu recognition miyuu ahaa? Proof miyuu ahaa? International miyuu saaramaya? UN-ta, under the UN bay ahayd. Trusteeshipkiina Talyaanigaa lagu sii wareejiyey, ka Talyaanigaa sugnaa. Waxay codsadeen oo 54 ay samaysteen oo dirteen oo UN-ta ka codsadeen. UN-t weeye joogtay under the UN oo ina Salool uu qorayo warqadda. Calankan markay xoroobaane loo ballan qaaday 60-ga inaanu haddaanu SYL nahay annagu calaamad SYL xisbiga haddaanu nahay calaamadan aanu haysanayno ee ha naloo ogolaado markaanu xorowno calankaasi aan ugu xorowno. Yo waxay dhahaan is not recognize. Idinku dowlad baa laydiin sii tababaraya, dowlad may noqon, xornimaa laydiin sii tababaraya, xor ma tihdin. Labadan state UN-ta iyo Talyaaniga oo aan idinku sii wareejina oo idinsii tababaraya idin haysta. There is no xorriyad, no recognition calankeenu. Balse halkan waxaan ku haynaa Somaliland markii la saarayey ee uu ninka la yidhaahdo waa nool yahayba, waa nool yahay, corneylkii waa nool yahay, Allah iska daayo. Waxa weeye miyaa hadalkii baan ku ilaaway? Waaba nool yahay, waa nin reer Hargeysa ah. Waxa la yidhaahdaa markuu calanka saarayo ayaa halkan ku taalla ee uu ka shanta gees la saarayo. There's nowhere else aad ka helayso 26-kii 1-dii Juulay wax ka horreeya oo aad helaysa calan gumaysi lagu bedelayo. Mar kastay khudbadeeyaan anigaa hadlaya, waxaan leeyahay waxaan haystaa witness. Listen, madaxweyneyaasha waxay leeyihin Xamar calankii ugu horreeyey ee ku xorooba calan xora oo gumaysi aanu ku hoos jirin Hargeysa laga taagay buu leeyahay. Kiisu xor ma aha, no recognition. Wax recognition gumaysi lagu bedela calankiisa iyo state Somaliland layidhaa kan baa ugu horreeya. Miyaan ka khiyaamaynay? Yes, waan ka heli karaa haddaad adigu samaysay. There's no recognition. Waxaad u samaysay shanta state oo aan ku jiro ka uga hor qaata haddii laysku qabsadaan anigaa leh, aniga kaalaya maxkamadda carab isagana markhaatiga waan kaa dhaqaajinaya. 1-da Juulay baad la soo baxaysaa. There's no wax kaloo aad haysaa ma jirto. 1-da Juulay waa kan. Waxa lagu yidhi 5 cishaa lagaa horreeyaa. Judgekii wuu ku dhuftay. The gate is open, the door is open. Intaasay ku siman yihiin, intaasaa ku siman tihiin reer koonfureedo. Waxaa laydinka taag waayey hadal, waxaa laydinka taag waayey waxan, waxaa laydinka taag waayey wow idinko oo aan wixii dhacay warkayn khiyaamooyinkaa samaysteen qodaxdoodu maanta idinku mudantay. 1960 bishii shantii bisha horteed ayaa samaysteen khiyaamadan qaran samaysteen, wixii laysku ogaaba ka guurteen oo ka dhigteen inay afarta kaleba idinku leediin inay idin hoos yimaadeen. And nobody reer Somaliland ay og yihiin. Waay reer Somaliland intaa ogaan weydeen in magaciiniba laga guuray 9 sannadood. Halkan waxay idin tusayeen inay ku shaqeeyaan Somali Republic ku shaqeeyaan, ay ku shaqeeyaan oo Carabi lagu qoro, English lagu qoro, Somali Democratic Republic Somalia ayaa halkana ku taalla. Maxamed Siyaad Barre saas uu bixiyey, Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Soomaaliya mataqaana waayo Soomaaliya nothing to do with Somalia. Somalia waa Latino, iyagaa la yidhahdaa. Inaga English Somaliland baa layna yidhahdaa. Halkay ka timi Somaliland? Koonfur miyaa la odhan jiray? Maya. Halkay ka timi? Sayla. Siday u timi? Carabtu markii hore Abraha markuu tegey 60 sano ka horta dhimashadii Nebiga calayhi salaam aan filaya, waxa la inoo bixiyeen Carabtu, waxay inoo bixiyeen dadkii Ardul Xabash. Markii dambe 1500-a ee Soomaaliya buuggii lagu qoray, maxaa hatay lagu qorayna, Saylac waxay u bixiyeen Ardul Soomaal. Ardul Soomaal Ingiriisku markuu yimi waa la turjumay, Somaliland bay la baxday. Halkay ka timi Somaliland marka ugu horreysa intaan Ingiriis ba iman 1500-ii halkay ka timi Ardul Soomaal? Halkay ka timi Saylac? Waayo iyaga Carabta xidhiidh may lahayn, xidhiidhkoodu wuu dhowaa. Halkan 1400 oo sano horteed ayay Saylac Carabta xidhiidh la lahayd, 1000 sano horteed. Ardul Soomaal bay markaana u bixiyaan. Ardul Soomaal unbaa Ingiriisku turjumay markuu Cadan yimi ayuunbuu turjumay un Somaliland buu yidhi. Waa Somaliland, waa see marka la turjumo.
Halkan buu magacuna ka yimi, soo barta. Waxaa la leeyahay dadka reer Somaliland, Ilaah hana cadaabi. War ma waxa garan weydeen laba lawyer oo international ah in aad iyaga u gudbisaan dacwadiina iyo qoraal tafatiran, wixii laydinka weydiiyena nin garanaya taariikhda inaad ku dartaan maalintay dhacayso, aad ku dartaan nin doodi yaqaan oo dood yaqaana. Mahdi Guuleed soo amaahda, Mahdi Guuleed ballan qaada. Iska kaalidha Mahdi Guuleed way sognaayeen, isaga kaxeeya, isagaa garanaya, isagaa garanaya international. Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleedna waxaa leeyahay, haddaad dhegeysto Mahdi Guuleed, iskaa kaalay, waxba kuma yaalaan meesha, iskaa kaalay, iska kaalay. Aniguna dacwaddii waan kaa daayay, ka kaalay. Waxaa kaga baxaya dadka Soomaaliyeed oo Fiqiow, horta intaasaad ku simantahay, maalin walba TV-gaad soo taagtaa, waad noo hanjabtaa. War maadaa Fiqi noo hanjabi karaa? Yaa Fiqi awowo, apology ka bixi, sit back, sit back. Dadkan ma taqaanid, noloshiinu hadday ku xidhantay gacankan ku xidhantay oo laydinku yidhi ma noolaan kartaan gacankan la'aantii, gacanku iskoon samir iyo iimaan. Haddii aad doonaysaan isu soo dhiiba, anaa wakiil idinka noqonaya, isu soo dhiiba. Dad Soomaaliyeed oo walaalaabay noo isdhalo, isku dhiiga, isu soo dhiiba. Soo shalay farmaa muu lahayn Xasan Sheekh? Sidaa shalayba u timaadeen, dee iminkana iska kaalaya. Waxoogay baan dee idiin dhiidhiibi jagooyine, waan idiin dhiidhiibi. Bal dadkaas sida loola hadlaya daawa. War miyaydaan caadi ahayn? Miyaydaan dad caadi oo jira ahayn? War waxa majnaanada noocani noocan baan idinku nimaada, dadkan idinku imanayaan. 20 sannadood baan ila daba socday. Give up. Qof kasta oo reer Soomaaliya give up. Nin kasta oo midnimo doonaya give up buu samaynaya markuu soo arko Fiqi iyo dadka noocaasa, markuu soo arko dhammaantiin, dhammaan waxa laaliya waxa siyaasiya aqoon-yahana markuu soo arko iyo meesha waxa yaalla markuu soo arko, nin waliba isagoo labada dhagood faraageliyayba soo carray. Qaabka loo fekeraya daawo. Do you think qaabkaad u fekerayso inay Somaliland dib u soo noqonayso inta aynu nool lahay dunidu jirto? Waa madaxweynahaagii ninka caynkan u hadlaya. Shalayba dee idinkaa yimi, iminkana iska soo noqda, dee kaalaya aanu idiin dhiidhiibna jagooyina. Taasi waa waxa nooca aad tihiin, characterkiina waa kaas. Miyay la yara fogaatay cadhadu? Raalli ahaada, orodi ku socday dadka Soomaaliyeed. Maxkamaddu way soconaysaa, bal waxaan sugayaa waxa ay kaga soo jawaabaan, hadday dacwad kala haystaan ama ay appeal ka qaadanayaan. Maxkamaddaas way dhacday. Qofkii wax kale ku dari karo, meel kaloo aad marinaysaa ma jirto. Waxaa imanaya reer SSC Khaatumo ayaa xaggan isu soo tubay iyaguna. Annagu qoladii wada socotay baana dacwaanu ka qabnaa. Iyaga waxaa la idinku local baa tihiin, dib u dega, idinku dacwadiina marka la soo qorta. Annagu ma doonayno, annagu Soomaaliyaanu rabnaa. Waxaa lagu yidhi halkan waxa ka hadlaya oo dacwadda soo gudbisay Hargeysadii calanka laga taagay caasimadda Somaliland u ahay, baarlamaankiina way joogaan oo 2.5 lagu dhuftay, 33-kii go'aamiyey in la israaco, halkan bay joogaan. Laascaanood baa lagu soo doortay, guddoomiyuhuna waa deegaanka. Where you come from? Wajaadkii waa weydiin. Reer SSC, bal dhegeysta, reer SSC dhegeysta. Markaan anigii koonfur wadahane setback, adigu meeshaad doonaysa joog, reer SSC meeshaad doonaysaa jeceshay raac, laakiin annaga xaqu leh Hargeysa caasimadii ah laynaga xukumaya. Wixii Hargeysa ka soo baxa annaga ayaa dacweynayna oo dacwoonayna. Idinku iskala jooga haddaad doonaysaan. Haddaase ka daba timaadaan oo hadashaan, ogaada ta soo socotaa. 33 ayaa xukumay, doorasho ku yimi xalaala, documented international. 33gii majority waayo halkay ka soo baxeen xisbige 21 majority. Waxaad ku dartaa shantii reer Awdal, 26 baa ku haystaa. Maxaad yeelanaysa, ma garanaysaa? Shan iyo laba toddoba, 26 against 7. That's it. Waxaa la qaadaya dacwaddu waa 1960 26 June ayaa la qaadaya dacwaddeedii. Markaad adigu timaadaad tana, aniguba waan kula jiro, reer Somaliland baan ahaa, marka sidaa awadeed anigu Somaliyan doonayaa baad tidhi, sooma had la timi meesha dacwadda taalla, ma garanaysa? Dad kaa soo horreeya Mahdi Guuleed, rag kaa soo horreeya, ma garanaysa? Reer SSC has foolish garaynina.
Meesha dacwadda waxaa laga hadlayaa waa waktigaas dadkii go'aamiyey israacidda calanka soo qaadashada Ingiriis 33 bay ahaayeen. Maanta yaa fadhiya Hargeysa guddoomiyaha baarlamaanka? Waayo, waa reer Sool oo la doortay. Taasi dadku documents bay eegayaan, not annagu haddaan reer hebel nahay. Wallaahi annagu caaqilkaygu iminka wuu diiday, berigaan waan la socday, laakiin iminka annagu waanu diidnay. Ninkii Fiqi ee aad ku socotay ee ku ahaa madaxda ee dowladda ku ahaa ee aad ku sii socota Muqdisho ayaan ka guulaystay. Adigu halkaad joogta markaa localka innagaa isku soo hadhayna. Markaa maxkamaddu dubahay ku dhufatay, ninkaan isdacweynayna waa kaa, majoritygiina waa aniga, adigoo labadeena isku soo hadhayna. Waxaad leedahay aniga dhulkayga ha iman. Waayahay baan ku leeyahay, dhulkaaga iman maayo, uma baahni, hayso halkaa, haysoo dhaafay, anna kuu soo dhaafay, anaa ku leh hayso dhulkaaga. Laakiin anigu haddaan Soomaaliya ka baxayo iyo haddaan la joogaya anaa choice kale. Reer SSC waa u qaylqaylisaan ee aad Fiqi loo yar ugu noqotaan, ina kala warwareejiya. Dhulkiinni waa haysataan, xadkiinni waa haysataan, shalay waa idiin doonnay, xaqdarradii laydinku sameeyaan idinka doonnay, soo dhulkiinni ma haysataan? Hana soo faragelinina halkaas. Nabadgelyada xadka, wixii nabadgelyaha laga wada hadlo, haddii la isu gelayo, haddii kaleba. Reer SSC o ha soo faragelinina arrintan. Haddaad soo faragelisaan anaa idinka soo horreeya. Waa reer Somalilandow, reer Somaliland, wallahi aad iyo aad yacni dadkaan la hadlaya baan lahayd duxiyo iimaan. Dadka 34 sannadood intaa ku fekeri kari la, iyagoo clear case haysta, intaa ku fekeri kari la qaban laha. Wax fara badan oo aan halka ka sheegin baa jira, maxkamadda la isula soo bixi doono hadday maxkamadda geeyaan. Waxaa laali waxay documentska ahaa dadka oo archive-yada taga, arrimaha dibadda, libraryga taga, qayb baa taalla, museumkana taga, qayb dhan baa taalla, arrimaha dibadda Africa oo dhan qaybaha kala duwan. Membership qaata, card, wakti suga, dabeetana waxaad buuxisaan form baa laydinka buuxinaya. Waxaad doonaysa in laguu copy gareeyo, sababta ururkaa tahay, journalistaad tahay, waxaad doonaysa, historygaad doonaysa inaad ka baadho ayaa lagu weydiinaya. Waxa laali wixii documents ku saabsan ee state ku saabsan, wixii la ogol yahay internetka la soo geliyay, wixii kale ee aan la soo gelinin sidaasaad ku helaysaa. Buugaag dhan bay ku file garaysay, faylo dhan, waxna computerkaa la geliyey oo kaarka markaad qaadato libraryga ayaad ku helaysaa, koodhkunbaa lagu siinaya, sidaa ku baadha. Laakiin hadalkan iyo iska daaya, beri baa nala aqoonsaday, Somaliland baa nala odhan jiray, wallaahi waa kan. Wax documentisa ma hayaan, iban israaciddii waa la tagaan meel inaynu israacnayba xitaa ma hayaan, because khaayinimadii ay sameeyeen, khiyaamada ay sameeyeen ayay israac inaynu israacno, Act of Union dhacayba way qariyeen, Soomaaliya ku qorteen, Republic of Somalia. Khiyaamadii maantay kugu taallaa halkaynu isku raacnay. Car one word, one word caddayna arkeen inaynu israacnayba. Innagu yoomalkaaf baynu joognay, yoomalkaaf baynu ku jirnay, waynu hurudnayba. So yoomalkaaf maydin maqal, kaafkaasaynu ku jirnayba. Waanay taqaanaa gaaladu, way yaqaanaan. Kaafkaasaad u qoraysaa black magic hadday soo dhaafto sheekadu. Aad asalaamu calaykum.